Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya.
Waxaan aaminsanaa mase waxaan arkay mise waxay dadka qaar hadda ay aaminsan yihiin, wallahi alcadiim, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Badanaa aniga fariimo waxa ii soo dhacaya markaan lahaa waan baxayaa, waxaan tegayaa Hargeysa, fariimo ah meesha aad bay u xuntaa waana lagugu xiri doonaa. Laakiin ma aanan fiirin, waxaan fiirinayay komitiyada quruxda badan leh, fariimaha la ii soo dirayo ee ree Hargeysa ii soo dirayaan oo ah soo dhowow, waan ku sugaynaa, gacmo furan aan kugu soo dhoweynaynaa. Haddaada adigu bad isgelin, kolley ree Hargeysa bad kuma gelinayaan. Badankii dadka caanka ah een halkan weligood imaan, dee waxyaabo qaar ah way aaminsan yihiin oo ah meesha inay cadaab tahay oo la isku xiro, waxyaabo qalada la iska sameeyo. Laakiin runtaa waxay tahay in meeshaani ka jiro sharci weliba aad u adag, inay dowlad ka jirto, inaan lagugu saqajaamin haddaa adiga saqajaanto ma ahane. Aniga weligey afkayga waa gaabnaa, dadkana way wada jecel yihiin, alxamdulilah. Arrimo siyaasadna dee nin dhallinyaraa tahay oo da'yara, nin fanaanaa tahay ama nin youtuberaa tahay, dee arrin siyaasadeed iyo waxaas lama galo. Anna weligey ma aanan gelin. Sidii aniga madaxa ii saarteen, annagoon is arkin ayagana madaxa ii saarnaayeen. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan u caddeeyo dhallinyarada ee magaca leh social media ku jira. Waxaan leeyahay waxyaabo qalada niyadda idinkaga taagan oo ah meeshaan inaan la imaan karin. Meeshaan dowladda ka jirto qurux badan, sharci waxaa ka jiro kala dambeyn oo aadan lagugu saqajaamaynin. Madaarkaas haddaad si sharciga ugu soo degto, si sharcigana ku soo gelaysaa meeshaan. Laakiin haddaad wax isdabamareen keento, dee adna waa lagu dabamareen. Siaad aniga iiga jeedaba, sida la ii soo dhoweeyey quruxda badan leh, dee aniga weligay ma iloobi doono hadduu Eebbe idmo. Waxaan joogaa hooygii fanka, waxaan joogaa hooygii abwaaniinta, waxaan joogaa waxa aan ku jirno annaga waxa ay tahay waa fan. Waan ku faraxsanahay inaan hooygii fanka imaado, wallahi alcadiim, weliba aad iyo aad ugu faraxsanahay. Tan kale waxay tahay waan aad kula yaabay, meelo badan anigoo wareegayo waad aragteen, waxaan tegay hotel lacag aan ku bixinayay ama guri la kireeyo lacag aan ku bixinayay. Hargeysa waan imaaday, wallahi alcadiim, gurigaa la ii dejiyey, gaariyaa la ii siiyey, cun cab, qado, qurac, saddexdaba waana waxba liiga rabin. De qofka saas ii sameynayo ma aha qof hooyadii caloosheeda mase naaskeeda iila soo nuugay, waa qof i daawaday un waxa saas ii soo dhoweeyey. Lacag igama rabo, hotel ima geyn, guri hoteelada ka qurxoonaa la ii dejiyey, furo gaariya xagga la ii dhigay, si qurux badanaa VIP da madaarka la iiga soo dejiyey. Koley ma aqaan waxaan kaloo ku sii hadlo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waad i sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo, aad iyo aad aan idin jeclahay. Mana ahaan doonto markii ugu horreysa halkaan aan imaado oo aan ka baxaana dib dib u soo laaban doonin. Waxay noqon doontaa hooygayga oo kale hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Dhallinyaradii youtuberada ahay, abwaaniinta ahaayeen, jilaayaasha ahaayeen, dhammaantiin aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaya sida quruxda badan leh aad waqtigiina igu soo horteen iyo dadkii aadka u faraha badnaa ee aanan marnaba la qiyaasi karin tiradooda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jiray Hablo ka imaaday ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Gaalkacyo, meelo dhaadheer, Boorama, Burco, oo rabeen inay waqti aan isla wada qaadanno, ay suurtogeli weysay maadaama dadka ay aad u fara badnaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu soo socdo xalfad aad iyo aad u weyn oo haddaba aan diyaarinayno oo aan Hargeysa aan ku qaban doono insha Allah, dhammaanteen aan ku wada kulmi doono, aadna fani u ah. Ma ahan show, show lama dhihi karo, laakiin wuxuu noqon doonaa wax aad iyo aad u qosol badan, fikrad aad iyo aad u qosol badan, adna aad ku faa'iidi doontid, adna aan ku faa'iidi doono hadduu Eebbe idmo. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aadkii soo dhoweeyey, sida quruxda badan la ii soo dhoweeyey, ee mar walba garabkayga taagnaa ilaa al'aankan magaalada aan wada soconno, har iyo habeen garabkayga taagan. Waxaan dhihi karaa inta aan socday, run idiin sheegaa, gobtu salli baa loola fadhiistaa, anigna sidoo kale ayaa salli liigu dhigay. Waa idin jeclahay. I love you so much.
Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya, caalanka mudnaaniile dhulkana muhiimiya. Somaliland meela kuma doorsadeen muuqa, si kastoonu jiro meel fog.